Dadweynaha ku dhaqan magaalada Dhahar ee gobolka Haylaan ayaa waxa ay qabteen munaasabad ay kusoo dhaweynayaan guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, iyadoo munaasabadaasi ay ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay. Wariyaha Somali Channel Cabdiraxmaan Maxamed Cali Balaag ayaa warkan ka soo diray magaalada Dhahar.
Xaflad si heersare loo soo agaasimay ayna kasoo qaybgaleen qeybaha bulshada ku nool degmada Dhahar ee gobolka Haylaan ayaa hambalyo soo dhoweyn ah loogu diray gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland, Mudane Siciid Xasan Shire. Inta badan dadkii ka hadlay kulankani ayaa hambalyo iyo taageerid u diray gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland, Siciid Xasan Shire, waxaana lagu tilmaamay inuu yahay nin kasoo bixin karo xilka loo doortay. Garaad Yaasiin oo Yuusuf, Caaqil Maxamuud Cismaan, Caaqil Geele Foley iyo Caaqil Cali Salaad Xaaji Cabdi ayaa hambalyo u diray gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland, Mudane Siciid Xasan Shire.
Waxaan u diraynaa hambalyo iyo bogaadin guddoomiyaha golaha shacbiga ee maamul goboleedka Puntland loo doortay 5ta sannadood oo foodayna ku soo haysa, haddii Allaha awooddali oggolaado, Siciid Xasan Shire.
Waxaannu salaamaynaa guddoonshaha baarlamaanka, ayaannu soo dhowaynaynaa, taageeraynaa iyo ku-xigeennadiisa.
Puntland kor Allah u qaado. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay hoggaamiso Soomaaliya ubixii ay ka soo hoggaamsami lahayd Soomaaliya. Puntland saasaa ishaarada dadka cilmisartali ku wadaa inay ka soo baxayso magaala madaxdiina ee u gogol xaran tahay adduunka Garoowe. Ha noolaato baanu leenahay.
Ra'iisul baarlamaanka Siciid Xasan Shire oo ku guulaystay in Ilaahay hawshiisa u fududayo uga dhigo miduu aan ceebi ka raacin, insha Allahu bidmillahi karim, waana ugu ducaynaa.
Sidoo kale haweenka iyo dhallinyarada ku nool degmada Dhahar ayaa soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland ee loo doortay, Siciid Xasan Shire.
Waxaanu leenahay Ilaahay oo ku fududeeyey xilkan culus aa qabatay. Waxaanu rajaynaynaa inay u dhacdo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba sidii taadu ay u dhacday oo ku dhehnayd sharaftu.
Waxaan madashatan uga hambalyeynayaa ra'iisul baarlamaanka cusub, Mudane Siciid Xasan Shire, iyo sidii hufnayd oo sharafta iyo qiimuhu ku dhisnaa oo loo soo doortay.
Waxaan uga hambalyeynaynaa xafladan ballaaran oon isugu nimi gobolka Haylaan mudanaha ra'iisul baarlamaanka, guddoomiyaha Siciid Xasan Shire, annagoo ku salaamayna salaan guud iyo mid gaar ahaaneedba.
Gudoomiyaha gobolka Haylaan Maxamed Faarax Jentlo ayaa hambalyo u diray dhammaan xubnaha baarlamaanka Puntland.
Runtii waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan baarlamaanka, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada, labada guddoomiye ku-xigeen. Waxaan leeyahay runtii anigu u hambalyayn maaye, waan u ducaynayaa. Waxaan ugu ducaynaynaa xilkan weyn oo ay qabteen. Waa xil u baahan mas-uuliyad. Waxay wakiil ka yihiin dhammaan dadweynaha Puntland. Maadaama ay xilka intaa leeg qaadeen, waxay mudan yihiin in loogu duceeyo, loogu hambalyeeyo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Somali Channel, degmada Dhahar, gobolka Haylaan, Puntland.